Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, xogo ayaa soo baxaya la xiriira in xerada Xalane ama aan idhahda safaaradda waddanka Maraykanka ee magaalada Muqdisho maalmaha soo socda uu ka dhici doono kulan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi ama kaasi oo u dhexayn doona labada dhinac iyo weliba dhinaca dhexdhexaadinayo sida la sheegayo oo ah Maraykanka. Shirkaas saddex geesoodka ayaa lagu warramayaa in isbuucan dhexdiisa uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay inuu ka qabsoomi doono safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ku dhex taalla dabcan xayndaabka Xalane. Arrintaasaan eegi doonaa bal sida xogaha la xiriira ay warbaahinta guduhu u tabisay iyo weliba inta laga ogyahay waxa suuragala ama aan suuragal ahayn. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay suuragal tahay inay tagaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taana waa eegi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga mar kale oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow. Xogta la xiriirta in Maraykanku uu dhexdhexaadinayo dhinacyadan doorashada isku mari lahaa, inkastoo doorashadiiba hadda aad moodo gaabkan kale ee dhulalku inuu saameyn ku yeeshay, haddana dhinacyadan ismarila ee siyaasadda iyo isku haya arrimaha kala duwan, Maraykanka dhexdhexaadin baa laleeyahay, kulamaana suuragala inay dhacaan. Maxaynu xog haynaa warbaahinta guduhuusa saa uga hadashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Norow, sidaynu ogeynba waa kay dalab sameeyeen markuu soo casuumada, waa kii horta madaxweynuhu fidiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku. Casuumadaasi 10-kii bisha oo shalay ahayd Yay ahayd ku ekayd.
yee ahayd.
Qolada mucaaradka oo golaha mustaqbalkuna warqad bay soo saareen oo laba shuruudood ay ku xidheen, in labadaa shuruudood haddii la helo in ay shirka ka qayb galayaan. Laba shuruudood mid waxay ahayd in la helo dowladdu ay joojiso dhammaanba doorashooyinka iyo ficilada doorashada ku saabsan ee waddo kow oo istaajiso horta inta wadahadal ku dhacayo. Labo, in la helo dhexdhexaadiye saddexaad oon aan siyaasadda ku fool lahayn, aan ku lug lahayn, laakiin dhexdhexaadiye laguna kalsoonaan karo. Isla maalinka warqaddaa soo saareen, Maraykanku kasoo safaaradda Maraykanka kasoo jawaabtay. Waxay dhaheen, haddaad nagu qanacsantihiin, annagu waan awoodnaa inaan idin dhexdhexaadino. Kolley wax dambe oo detailisa ma soo bixin oo hadalkaa markii hore safaaradda kasoo duulay mayn. Intii dambe wax walba hoos bay u socdeen oo kulamo waxaa jiray qadka ahaayoo Maraykanku iyo dowladda Ingiriisku labada safaaradood ay ka wada socdeen oo loo kala dabqaadayay labada dhinac, waa dowladda iyo mucaaradka. Gunaanadkii waxaa lagu soo gunaanaday in Maraykanku inuu garwadeen shiru ka yahay oo labada dhinacba wakiilo xoog badan oon wakiilo laciif ahayn oo hadhowto kuma kalsooninayo waa lasoo aan la dhehaynin oo meesha go-aanku ka go'ayay labada dhinacba dadkii ahaa inay wakiilo soo dirsadaan. Dowladda federaalka waxaa tagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Saalaxa.
Labadaasa shirka.
Labadaasaa shirka xagga dowladda matali doona iyo qof saddexaad baa jira. Qof saddexaad ilaa hadda maan Lama sheegin.
lama sheegin.
Laakiin labada qof ee awoodda leh Waa labadaas.
waa labadaas.
Dhinaca mucaaradka waxaa matalaya madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda xilligii kumeel gaadhka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubin saddexaad baa jira.
Lama sheegin isaga.
Lama sheegin isaga. Laakiin xubinka saddexaad waa iska technical, laakiin afarta xubnada ugu muhiimsan.
Adoo waxaa laga yaabaa inuu carab noqdo, rajul carab.
Waa macquul weeyaan. Afarta xubnada ugu muhiimsan afartaas weeyaan.
Walow dhinacan waa in Saalax iyo ka yimaadaan madaxweyne Xasan, dhinacana madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Deni.
Madaxweyne Xasan, Laba nin oo Daarood iyo laba nin oo Hawiye iyo laba nin oo Makhraati adu meesha tagay ee lagu wada heshiinaya.
Adu xaggeed baashaad qabiil noogu rogtaa?
Qabiil waxaa noogu beesha Raxan Weyn oo xooga badnayd, xataa shakhsi kama socdo. Beesha Raxan Weyn waa laga Doorashada ku jirta tan qaranka iyadu kamid maan miyaa?
Raxan Weyn doorasha ku jirtaa dee. Doorashay ku jirtaa. Raxan Weyn guddoomiye lahayd, guddoomiyihina doorasha ku maqan yahay.
Tan qaranka maya, uma tartamaysin madaxweyne ka dhigan tahay, sababtoo ah hadda Isaaq way joogaan oo madaxweyne u tartami kartiin bay ka dhigan tahay, maadaama inay guddoomiye baarlamaan u tartamin. Labadana waa labadii kursiga madaxweynaha isku haystay. Marka lagama soo talagelinin, Soomaali kaloo laga talageliye male waa.
Kursiga ayaa isku haysta.
Kursiga waa Daarood iyo Hawiye isku haystay. Yaa kaloo isku haysta?
Labada makhraati waa labada marka.
Ya.
Labada makhraatiga maxaad oga dhigtay marka nin kursi doonaya oo Siciid Cabdullaahi Deni?
Dee Saalax baan yaan biyadiidsan oo waxaan rabay inuu Xamse socdo.
Oo meesha laba Daarood iyo laba Hawiye ay fadhiyaan. Marka meesha waa jaban tahay kulankaas.
War meesha dee qabiil lagama fikiraya, bal hadda laba gruub baa laysu haystaa, labada gruubna qabiilo kala duwan ba ayaa shirka ku ah. Markaan labada gruub nidhaahno, xaggan mucaaradkii waxaa ka socda laba nin oo adag.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo laba nin oo murashaxiina ka socota labaduba.
Ha dee
Inkastoo xagga dowladda hal uu ka socdo, dee murashaxooda uu hal u yahay.
Ma iska Dowladdii ba hadda haystaan.
oo madaxweynaha uu yahay. Dowladdii bay hadda haystaan, laakiin xaggan mucaaradka laba nin oo labaduba murashaxiin ah oo labaduba han madaxweyne leh oo labada nin
Hankoo dhankayma waxay han iyo madaxweyne murashaxnimo kale labada afarta xubnood isu miisaan dheelitirka siya. Marka la yidhaahdo qof walba miisaankiisa, mucaaradka hadda hadday labadaas ku matalaan, rag adag baa matalaya, soo maha?
Mucaaradka labada nin ee matalaya laba nin oo Xasan dhaqaajin karo ma aha. Waa laba nin oo labaduba maaragtay Xasanna la soo shaqeeyey, dabeecadaha Xasanna aad u garanaya, waxyaabihii laysku khilaafayna ka dheragsan, khilaafkooduna khilaaf cusub uun ahayn. Weliba Saciid Cabdullaahi Deni khilaaf maalinkuu madaxweynuhu uu xilka yimid ilaa iyo maanta soo socday. Marka laba nin oo culus baa matalaya mucaaradka.
Mucaaradka matalaya.
Ha. Xasanna labadoodaba waa u dhigma. Haddii xataas laga reebo Saalax, Xasan labadoodaba waa u dhigma.
Hay, kaloo qosol ku hay.
Gaaladu in badan way yaabi, gaalada meeshaasi in badan way yaabi.
Ujeedku muxuu yahay loo kulmaya?
Ujeedku waa in doorashada laga heshiiyo.
Doorashadee?
Doorashada federaalka, dowlad, doorashada Villa Soomaaliya, doorashada madaxweynaha waa in laga heshiiyo. Waxa kaloo dhan mogta waa idhi mogta.
Feeri, laba arrimood mid walba sida ay isu qabanayso bal dadka u biyaamay, Cabdishakuurow. Arrinta koowaad, Madaxweyne Xasan oo gogol ku baaqay oon gogashiisii la tegina, weliba mudaharaad loogu jawaabay, sida uu gogash Xalane ka dhacayso oo safaaradda Maraykanku ay qabanayso uu ku tagayo, in aynu faham ka qaadano waa u baahannahay. Midda kale ee in Soomaali loo jilciyo iyadana ay meesha ku jirta waxaa weeye, Madaxweyne Xasan oo shalay shirkiisi jaraa'id ku faanayay in uu waddanka doorasho geliyey, uu doorasho ka qabanayo, oo waddankiiyo doorasho ku jira mudaharaad abeesooyin ay dhex socdaan la abaabulayo, oo Koonfur Galbeed shalay fiilooyin la galay, si kastaba ha noqoto doorashadaasi.
Doorasho qurux badan bay.
Iikaadi, doorasho qurux badan ay ka dhacday, in geesta kale uu doorasho heshiis ka kala galo, labada arrimood bal soo dhow.
Horta waa laba arrimood oo kala duwan. Midda koowaad, horta madaxweynuhu inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah aan ku horeeyo, oo uu usoo tanaasulo doorasho dad mucaaradku sila ogol yihiin.
Mucaaradku isla ogol
Waxaa laga yaabaa, Nuurow, madaxweynaha horta sideedaba Soomaalidu way aad bay ugu nugushahay shisheeyaha. Maraykanku hadduu faragelin tooso uu soo farageliyo xaqiiqa tahay, oo sidan hadda la sheegaya oo Maraykanku toos inuu u farageliyo uu noqoto doorashada Soomaaliya, ilbiriqsi kuma dhanno. Xasanna waa ka cabsanaya.
Igu celi.
Hadduu noqdo Maraykanku inuu toos soo farageliyo doorashada Soomaaliya, Maraykanku, Xasan waa ka cabsanaya Maraykanka.
Waa aqbalaya.
Qasab xaggaa iyo xaggaa uma leexan doono. Haddii sidan hadda banaanka ay ka yar joogaan, ay ka yar dibsanayaan, ay leeyahay Soomaalidu loo yar kaadinayana, Xasan wax badan buu jeeri doonaa. Haddii laakiin ay noqoto "Xasanow, ma dhaqaaqi kartid,
joogso,"
joogso, Muqdisho waxa ilaaliya iyo waxa waardiyeeya iyo waxa ilaalinaya Maraykan baa mas-uulka ah. Waxaan kale inagu aan dee tumayna ee maaragta maxaan ku rahdaye, ciidamadana shaqo badan bay qabtaan, laakiin hadday noqoto ciidamada xataa amnigeena ugu fara badan ee shaqada ugu badan inoo qabanaya waa kuwa Maraykanku inoo tababaray, inoo qalabeeya weyaan. Awood dhaqaale hadday noqoto, hadday cunaqabatayn noqoto, wax fara badan oo cadho ahoo ninkii Trump ah uu inala maagan yahay, hadday safiirka ka tagtana dalku khalkhal buu galayaa. Wadani baaba inoo soo meclisanayo inuu dalka qabsada rabo la yidhaha Trump. Xasan marka qasab waxay ku tahay safaaradda Maraykanku inuu aqbalo waxay ula timaado. Taasi waa baab. Inuu doorashada marka ka tanaasulo, cabsidaasa horta keeni karta.
Maraykan baa ku qasbi kara.
Maraykan baa ku qasbaya. Haddii doorashada una ka tanaasulin, doorashada hadda uu qabanayo la yidhaha "Xasan oo doorashadaada iska wado, golaha wakiilada sooba qababa," Puntlandna loo diro la yidhaha "Golaha wakiilada soo qabo," Jubbaland la yidhaha "Golaha wakiilada soo qabo," laakiin la yidhahdo golaha wakiilada lasoo qabanaya, teendhadii baa laiskula laabanaya.
Baarlamaanka soo baxa.
Baarlamaanka soo baxa.
Ee shacabka soo doorta.
ee Shacabka soo doortaan, teendhadii baa laiskula noqonayaa.
Madaxweynaha halkii baa lagu dooran doonaa.
Halkiiba madaxweynaha lagu dooranaya. Soo kama dhigno Xasanna dhinac buu u guulaysto, doorashadu lahaa waa dalka waan gaadhsiinayaa.
Wuu qabtay.
Wuu qabtay. Kuwana dhinac bay u guulaystaanoo teendhadii uu kitaabka ku maray inaan dib loo soo celin doono ninkii ahaa Xamse na waa la soo celiyey. Marka teendhada mar haddii laisla tago, Ama qofkani cod ha ku soo baxo oo shacab ha soo saaraan, ama ha ku soo baxo odayaal ha soo doortaane, teendhada haddii la isla tago macnuhu isla sidii unbuu noqonaya.
Xasan taa maba diidana soo maha?
Muu diidan yahay.
Ma in madaxweynaha lagu baarlamaanku doortaan?
Ha, teendhada in lagu doortuu diidan yahay dee.
Madaxweynaha laakiin in baarlamaanku doortaan waa sax.
Waa sax wey, wuu ogol yahay, laakiin teendhada in lagu
Xagee lagu dooranaya marka? Macirkaa lagu dooranaya?
Maya, wuxuu rabaa isagu meesha inta la tago, meesha yareeda dee la tegaya oo guddoomiye baarlamaan oo Aadan Madoobe oo kale uu joogo, in la dhaho codad kale loo tiriya isaga.
meesha
Maxaa kugu dhacday?
Meeshii Villa Hargeysa.
Villa Hargeysa, haa.
Villa Hargeysa dhexdeeda doorashada ka dhacday.
Hoolka baarlamaanku rabaa inay kaga dhacdo doorashadu rabaa Xasan.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha inay ka dhacday uu rabaa oo markana ansax u dhaho madaxweynaha waa la boqol ku ka Daran waay maahe.
Ma jooga kii warkii ma jooga. War fiiri, adiga fiiri, dubaha mar walba maasacad ugu tala gashay dubaha ninka waa ka tegey Aadan Madoobe, Ilaahay waa ka
Madaxaana furan hadduu yimaado ka waran oo uu ku dul jaaso, kaasaaba quraan akrinayay.
Warkaadi, warkaadi. Kana quraan ka yaqaane, madaxana furan waa nin adag soo moogid.
War ii kaadi, adaygiisa waa adayg, waa adayg kale.
Ay, madaxana furan laftiisa Turkigaa qasbi karee.
Wuxuu rabaa Dee Turkigu Xasan buu rabaaye.
Ninba nin baa qasbi karee. Ay. Dee hadduu rabo ha loo badaayiyo, annaga Turki baan haystee.
Turkigu Xasan buu rabaa. Fiiri, Turkigu Turkigu Xasan buuba rabaa mo.
faraha looga qaado. Hay.
Marka haddii teendhadii lagu noqdo laakiin oo la yidhaahdo fiiri, guddoomiye baarlamaan iyo wax dooranaya ma lehe, sidii caadiga ahayd inta guddi doorasho oo laisla ogol yahoon kan ahayn dee oo guddi madax bannaan ah ya oo guddi kumeel gaadh ah inta la qabto, ilan Farmaajo isagoo guddiga doorasho jiro oo xalimiyeersi ay u tahay Ay u joogto iyo guddi kale la qabtay, Soomaaliya doorashada qabtay.
u joogto. Ha, dee roob la qabsaday.
Dee roob sooma qabanin. Soo doorasho uu Xasan ku soo baxay ma ahayn.
Markaa ra-iisul wasaaraha rool lahaa dee, hadda sida ra-iisul wasaarihii ay isugu lamaan yihiin madaxweyne isuguma lamaanayn markaas.
Anu hadda kama hadlay tu ra'iisul wasaare kama hadlay mogta. Aduu xaggaa ra'iisul wasaare inaan foostay guriga xagaa rabtaa.
Maya, kuguma riixin. Ra-iisul wasaaraha ma rabna inaan wax ka sheegno, waa aad baan u ixtiraamaynaa. Waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaruhu haddaba rool waa leeyahay, laakiin roolkiisu waa roolka Xasan wey. Isagii Xasan baa
Ra'iisul wasaare waxba lagama weydiinaya doorashadan. Waxaan ku idhi sidii oo kale guddi inta la qabto la isla ogol yahay, guddi la isla ogol yahay oo kuwana ay xubna soo xuleen hadday rabaan, kana xubna soo xuleen la isla ogol yahay inta la qabto, guddigaasaa qaban doona doorashada hoolka. Ama doorashadu waxay noqon doontaa sida hadda ku qoran wararku ay qorayaan, in doorasho la aado laga badiyo tirada ergooyinka tiradii hore. Soo 101 ma ahayntii? Haddii la rabo 202 laga dhigay.
Laba laab.
Laba laab. 202 qof baa soo dooranaya calaa xildhibaan. Sidii dowlad goboleed usoo xulayeenna waa loo soo xuli. 202 qofna way soo xuli. Waa tusaale mogtay, hadda tira ma hayno, laakiin tusaalaan ka hadlaynaa. Waxaa la sheegay oo wararku inta badan ay tibaaxayaan inay u badan tahay in qodobada Maraykanku uu ku dhegan yahay inay noqoto in ergooyinkii wax lagu daro oo ergodii hore aan la istaagin oo laga dhaqaaqo meeshii hore ee la taagnaa ee 100 iyo ila markii hore 50 iyo waxbay ahayd mogta, haddana 101 baa la yimid. Tanna in wax lagu daro oo ergadu ka badato oo ergadu erge la kala shukaansan karo ay noqoto xildhibaanada soo tartamaya. Dee 250 qof haddii laga dhigo, 250 qof cidna ma laaluushi karta dee. Ya.
Sax.
250 qof cidna ma laaluushi, ninkii laaluushana nin dhintay oo soo murxay weeyaan oo aabihii soo cunay oo hanti ka dhamaatay, beesa badan ka baxday.
hanti ka dhamaatay, beeso badan ka baxay,
Marka waxaa laga yaabaa in dhexda la isugu yimaado, laakiin teendhadii
Su-aasheedu waxaa weeye Marka inkastoo aad si uga jawaabtay shirkii uu Xasan ku baaqay iyo gogoshan fidsan ee Villa Soomaaliya ka fidsan, iyadoo aan la imanin oon la ixtiraamin oon laga soo qaadin oo mudaharaad loogu bedelay oo lala dagaalamay oo isagii dagaalamay oo ciidan u celi karay iyo beebayaashiis la soo baxay oo doorasho qof iyo codow uu dhinac ka qabsaday, ma aqbali doonaa kulan kale oo Xalana ka dhaca?
Afisyooni waa lama huraan. Horta kulanka horta
Mise wuxuu Maraykanka laftiisa ka codsan karaa inuu yidhaahdo, war aniga gogol baa ii fidsan, gogosheeda ha yimaadaan nimankan aan wada hadal, noo isu daaya annaga iyo iyaga?
horta Kulanka waa la aqbalay. Yaa ku yidhi kulanka waa la diiday? Mucaarad kulanka waa soo aqbaleen.
Laakiin shuruuda ku xidhan.
Dee shuruudihii soo tan midi soo tan mid hadda la tagaya musmayna kamid ahayn. Waxay ka dhigan tahay Xasan baa soo aqbalay. Hadduu shirku run noqdo, Xasan baa ergadii aqbalay ka dhigan tahay. Iyagu shirku way aqbaleen oo baloontii lagu soo laagay dib bay isaga celiyeen. Oo shirkii bisha 10-keeda la qabtay mayna dhihin waan diidnay, mana ayna ka aamusin oo maanta u ahaan lahayd ruqso u ahaan lahayd.
Ku noqon lahayd xujo.
Xujo ku noqon lahayd iyaga. Way fureen xujadii oo waxay yidhaheen shirka waan aqbalaynaa waana soo dhawaynaynaa, laakiin labadaa mawduuc, labadii mawduuc mid Xasan muuna ka jawaabin oo uu iska sii wada doorashadiisa.
In la joojiyo, in dhexdhexaadin la helo.
In dhexdhexaadin la helo. Tii dhexdhexaadinta marka la helay.
Marka Arbacada hadda la leeyahay, Arbacadii maxaa ka dhiman?
Arbacadii maanta soo ma ahan?
Isniin.
Isniin ma aha.
Waa Talaadii iyo Arbaca.
Talaadii iyo Arbacadii. Arbacada waa Beri mooyin beri dambe, beri mooyin beri dambe weeyaan.
Waa beri dambe.
Haddaan sida kalena waa saa dambe mooyin saakuun.
Aha. Berri ma saa dambe wey.
Ha, beri mooyin saa dambe dee. Ama Ha, waa saa dambe arrinta saakuun waxay noqonaysaa Beri mooyin beri dambe, beri kasi dambe reer Xamar ku dhahay.
Saakuun maaha, waa saa dambe. Kaga sii dambaysa.
Ya. Waxaa noo reer Soomaaliya haddaan nahayna beri mooyin beri dambe noo tahay. Marka beri mooyin beri dambe weeyaan.
Adu waa saa dambe.
Haa, hey, waa saa dambe. Marka haddii ay run noqoto inuu shirkaas la qabtay, waxay ka dhigan tahay Xasan baa wuxuu aqbalay ergadii ay wadeen beesha caalamka oo ahayd in la dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadintiina maalinka Maraykanku warqadii uu soo saaray, waa waa dhexdhexaadin oo diyaar baan unahay buuri safiirkooda mogta. Marka diyaar baan unahay hadduu Xasan aqbalay, dee waa kan.
Kulanku saa dambe u noqonaya.
Kulanku saas dambe noqonaya. Marka kadibna waa la soo jiidi doonaayo.
Okay, Axmed Deni garanay, waxaa la yidhi mucaarad ku bedel dhinaciisa ka socdaa. Axmedna xogaa waxay leeyihiin wuu imanayaa. Macquul ma tahay intaynu xogayno?
Horta Maraykanku Axmed aad bay u wataan, maadaama uuna kursi madaxweynena u soconin oo isagu uusan ahayn nin madaxweynenimo maanta raba, Candidate uun ahayn.
Candidate.
Rabitaanka Maraykanku u hayay, in xiisaha Maraykanku u hayana aad bay u sarreysaa, oo waxaan aragnaa howlgallada ay hadda Soomaaliya laga fuliyo, Puntland xataa, waxaa howlgallada Maraykanku ka fuliya ka Jubbaland oo ka fuliya ka badan. Saldhiggii ugu weynaa Saldhiggii ugu weynaa ee xataa ku yaalay meesha la dhaho ku yaalay Baledogle, waa lasoo raray.
Aad bay isu aaminsan yihiin.
Maraykanku wuxuu soo dejiyey Kismaayo soo dejiyey.
Kismaayo.
Howlgallada hadda la bilaabi rabana Maraykanka garwadeenka ee laga bilaabayo Shabaab lagaga xoreynayo Jubbada Dhexe. Maadaama hadda Maraykanka iyo marka aad ay isugu dhow yihiin Axmed, waa macquul inuu Maraykanku u danaynayo inuu Axmed yimaado. Laakiin markaynu u fiirino miisaanka hadda la isugu soo beegay,
Inuusan tagin baa suuragal.
Baahi hadda mucaaradka u qabaan inuu Axmed tago Ma jirto.
Ah, ma jirto.
Hadduu Siciid socdo, Sheekh Shariifna socdo, baahi loo qabo hadda inuu Axmedna tago inayna jirin baa Iyo u badanta.
Yaa u badan. Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkana. Intaynu qodobo kale haddii Rabbi qadaro isugu iman doono, dhammaantayo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.